Shir dhaqameed ka mid ah beelaha Warsangeliya ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi uga furmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana shirkan oo beeshu ay kaga tashanayso masiirkeeda, midnimadeeda iyo horumarka deegaanadeeda gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin aada u tiro badan oo isaga kala yimid gobolada dalka iyo dibaddaba. Waxaana ergooyinkii kasoo qayb galay ka mid ahaa suldaanka guud ee mandaqada bariga gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, iyo weliba madax dhaqameed isugu jira salaadiin, ugaasyo, islaamo iyo cuqaal iyo samadoono iyo weliba aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Badhan iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadda shirkaasi ibafuray suldaanka guud ee mandaqada bariga gobolka Sanaaga, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire.
Guddidii qabanqaabada oo hawshan ka soo shaqaysana waa u mahadnaqayaa. Kolba maanta shirku waa furitaan, ka hor dhici maayo furitaankiisa. Waxaan u malanayaa iswaraysigii guud baa inoo bilaabmi doonaa. Marka la iswaraysto, warku noo baxo, baanu wixii aanu kaga hadli lahayn markaa aan dib u dhiganaya, kana hor dhici maayo. Waana salaamaya shirka, waana soo dhaweynaya, waana furaya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay salaadiin, ugaasyo, islaamo iyo weliba cuqaal, kuwaasoo sheegay inay shirka ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay isku raacsan yihiin, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen badhasaabka gobolka Badhan iyo xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo turxaan bixinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan beelaha Warsangeli ee halkan aynu maanta ku qabannay, dhammaan hadday isma yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday mutacalimiin yihiin, hadday saraakiil ciidamo yihiin, hadday wasiire yihiin, dhammaan raggii ka soo qayb galay shirka kan midaynta Warsangeli, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Mahadsan yahay suldaanku shirkii uu inoo furay. Ergada halka fadhidaa waxay ka kooban tahay dhammaan dadka deegaanka dega, erge laga erge ka kala timi, qurba joogtii.
Maanta waa furitaan. Aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkan maanta Warsangeli uu ka furmo, weliba Ceerigaabo, maadaama oo shirarkii horeeto ay u badnaayeen Baran iyo Dhahar iyo Buraan iyo Xingalool, iyo in maanta Warsangeli isu yimaado oo uu Ceergaabo halkan goobtan oo ah xaruntii dee u weyneyd ee gobolka guud ahaan uu shir uga furmo Warsangeli, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Sida isimada iga horreeyey ay sheegeen, shirkani waa furitaan, waxaana looga madlan yahay sida magaca ku qoran qadiyadda Warsangeli iyo midnimadiisa iyo guud ahaan deegaanka in looga arrinsado, saxna ay tahay in intaasi ay ku midoobaan iyagoo mas-uuliyaddeedu kumanaan kale ay sii.
Doorka aan leenahayna annaga waxa weeyaan waa duco qoladeeda isimada ah in Ilaahay shirkan inoo ka dhigo oo maxaan ku idhahdayey inoo fuliyo labada kelmadood ee halkan aan ku qorannay oo ah aaya katashi iyo midnimo.
Salaan. Shirkan waa furiinkii koowaad baynu ku jiraa, waynu isla jeexjeexi doonaa, waa wada hadli. Iibka uu ku salaysan yahayna waa intaa boorka ku qoran, waa in dadka la mideeyo mandaqada degan, isla markaasna aayahooda ay ka tashadaan.
Aad baan u faraxsannahay innagoo nadarkan leh oo quruxdan leh inaynu maanta Ceerigaabo ku shirno. Waa farxad weyn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii miro dhalana Allah ka dhigo, kii aynu ku guulaysana Allah ka dhigo, cirkana madar raba Allah inaga siiyo.
Marka ugu horreeya waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo, quluubteenna oo Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, oo magaca halkaa lagu qoray uu Ilaahay noo xaqiiqeeyo. Mideeye, Ilaahay uu ina mideeyo baynu weydiisanaynaa. Horta marka ugu horreeya Ilaahay taasaynu weydiisanayna.
Sida loo soo cajiibay iyo sida looga soo qayb qaatayba maanta, sidaa la sheegay oo raggu wada maray, waa furis, waa laysu hadhayaa de kolba war waa gadaa.
Midaye waa u nimi, waana soo dhoweynay.
Ilaahay midaynu isugu nimaado shirar kasii khayr roon Allah ina ku kulmiyo. Dee wax kale ma jiraane, nabad iyo naxariis iyo shir khayr iyo tafadal iyo waa isu nimi, guul iyo nabad iyo naxariis baynu la kala tegaynaa.
Waxay la tahay wixii shirka aynu isugu nimi waa gadaal baynu iska oran doonaa. Sidaa isimada ducadoodii iyo ducada aan ku dari doonnaba Allah ina ka aqbalo. Shirkana shirkaa mideeye loo bixiye Allah ina ku midayo.
Farxad bay noo wada tahay in shirkanu qabsoomo. Insha Allahu dantiinna iyo aayihiinna aad kaga hadli doontaan.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee arrintan soo qabanqaabisay.
Waa sax oo waxaa loo isugu yimi halkan waa shir mustaqbalka beeshan halka ku shiraysa ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shirkii guul iyo midnimo iyo wadajir iyo mustaqbal laga helo baynu Ilaahay ka
Waxaana furitaanka gabagabada shirkaasi halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo dhinacooda si isku mid a usoo dhaweeyey shirkaasi, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu shirkaasi uu noqon doono mid midho dhala.
Aad iyo aad bay farxad inoo ku tahay inaynu shirkii muddada soo socday inuu maanta oo bishu 1 tahay bishii lixaad 2022-ka uu inoo ku furmo degmada Ceerigaabo. Shirka markaa insha Allahu tacaala waana sii socon doonaa, waana la sii wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaan halkan idinka xasuusinayaa, idinkuna wargelinayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkan la socdo, uuna soo salaamayo oo bogaadinayo, isla markaasna uu shirka ina kala soo qaybgeli doono isaga iyo wafuuduu wato.
Shirkani waa shir muhiima, waa shir muhiimaddiisa leh, waa shir shirarka dhaca ka duwan. Laba sababoodba waa kaga duwan yahay, muhiimadna waa ku leeyahay. Marka hore, beesha Warsangeli baa shirkan ku kulmaysa iyo dadka mandaqadda degan oo ku turxaan saaraya dhexdooda, kagana wada hadlaya danahooda iyo aayahooda. Marka labaad, waxay la hadlayaan cid alla ciddii dani kaga jirto oo ay kow ka tahay dowladda Somaliland. Shirku waa shir qaran. Shirka labada maalmood ee u dambaysa waxaa ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waxaan rabnaa ama uu yahay oo qiimo badan ku leeyahay, waa shir la rabo wax badan oo khaldanaa in lagu saxo. Waa shir la rabo wax badan oo beeshani tabanayso oo xaq iyo xuquuqa oo ka maqnaa inuu shirkani soo celiyo. Waa shir la rabo inuu nabadda kor u qaado. Waa shir qaranka Somaliland iyo dalkanba muhiim u ah. Sidaa aawadeed, cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka shaqaysay waa bogaadinaynaa, waana u mahad celinayna.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.